Shirkadaha noocan oo kale ahi waxay ku khasban yihiin inay bixiyaan dividend amaba inay kula wadaagaan faa'iidada iyo incomekaa soo xaroonaya. Matter of fact, waxaa jira sharci Maraykanka ah oo ku khasbaya shirkadaha REITsku inay 90%, 90%, lacagta soo gasha in ay dib ugu celiyaan dadkii investorska ahaa amaba maalgashadayaasha. Shirkadahan oo kale looguma talagelin inay faa'iidada iyagu ay iska haystaan. Waa tabnigii uu u shaqayn jiray real estateku. Markaa guryihii amaba ofisyadii ama warehousyadii, mallashii, dhammaan meelihii ay maalgashadeen ee real estateka ahaa, kirooyinkii iyo incomekii kasoo xaroonayay waa inay lacagtaa ay dib ugu celiyaan dadkii maalgashaday. Taasi waa sababta ay dadku u jecel yihiin ayna u noqdeen high paying dividend. Haddaba shirkadahan REITsku dhowr nooc ayay u kala baxaan. Qaar baa jira iyaga focuskoodu keliya uu yahay inay residential ama meelaha dadku degayaan keliya ay maalgashadaan, ama guryo ha noqdaan, housesa amaba apartmentyo ha noqdaan. Qaar baa iyagu focuska saara commercial, sida mallashoo kale, xafiisyadoo kale. Qaar baa iyagu jira meelaha grocerieska laga iibsado iyo supermarketada iyagu maalgashada. Qaar baa jira isku daya inay midbaa in yar ka maalgashadaan. Way kala duwan yihiin.